الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Waxaa farxad weyniya ah anigoo matelaya dhammaan xisbiga Waddani inaan halkan ku soo dhoweeyo beesha weyn ee Xaamud Cismaan Xuseen oo halkan soo bandhigtay taageerada ay sida weyn u taageerayso rabitaanka shacbiga Somaliland oo ah isbeddel. Isbeddelkana waxa wada Kulmiye ma wadee, Waddani baa wada. Waxaan idinku soo dhoweynayaa qalbi furan iyo gacmo furan iyo weji furan iyo xisbi aan la kala lahayn. Waa laga soo sheekeeyey deegaanka iyo taariikhda beesha, aad iyo aad baa looga sheekeeyey. Waxaa annagana inoo tahay, qarankana u tahay, mustaqbalkana u tahay taageeradiinnu hiil. Insha Allah waxaad noqon doontaan muftaaxa guusha shacbigu doonayo oo ah isbeddel. Berigii hore dhakhaatiirtu dalka way ku yarayd baa laygu yidhi. Waxaa jiri jiray hal jeel oo jeel magnuunka la odhan jiro, Berbere ku yaalla. Jeel magnuunka qofku inuu ladnaaday iyo inaanu ladnaanin wax kaloo lagu tijaabiyaa may jirin. Waxaa ooli jiray baa la yidhi foosto gulla. Dabeedna waxaa la odhan jiray markuu yaro lisna waa ladnaaday, soo dhaamay foostadan. Dabeedna kaan ladnaanine dee wuu biyuhunbuu qasabaddu iskaga furi jiray, way ku socon jirtay uun. Ka ladnaadayna wuxuu odhan jiray waar baashu way gululaadahay. Dabeedna shahaadad baa la soo sii jiro, waa miyirsaday baa la odhan jiray. Waxaan leeyahay shacbigii Somaliland Kulmiye wuu miyirsaday. Wuxuu ogaaday Kulmiye inuu foosto gul leeyahay. Foosto gulle waxbaynu iskaga shubnaa? Miyaynu iskaga khasaaraynaa codkeenna? Waxaynu ku guranaynaa mid aan gun mid gun leh. Ta gunta lihina waa Waddani haddii Alla ka dhigo. Markaa shacbiga inta miyirsatay codkeeda waxay ku gurayaan Waddani. Barnaamijkeennu iyo himiladeennu iyo waxaynu doonaynaa waa inoo Waddani. Waddani waxaan idin xaqiijinayaa dadkii bilaabay ee aasaasay iyo dadkii ku soo biiray ee maalinba nin ku soo biirayey, rag iyo haweenba, inaan midna mid ka riixin, inaan midna mid ka lahayn, inaan talada la kala lahayn, inaan himilada la kala lahayn, inaan derajada la kala lahayn. Waa laga yaabaa markii la bilaabayey ururadu dee waxay ku bilaabmeen wax yar, deegaanadu inay ku kala badnaayeen baa laga yaabaa. Laakiin maanta xisbiga Waddani ee ku soo biiray intaasoo miisaan lihi oo idinku ugu dambayseen oo berri jira oo saa dambe jira oo saakuub jira, shacbigii Somaliland waxaan u kala weynay wakhti. Waxay doonayaanna way caddahay. Waxay doonayaan, waxay soo tijaabiyeen Kulmiye, cadaaladdiisay tijaabiyeen, ammaanadiisay tijaabiyeen, dimuquraadiyaddiisay tijaabiyeen. Dimuquraadiyaddiisa waxay nooga warrami doonaa saxaafadda. Waa xisbigii u xidhitaanka badnaa saxaafadda. Joornaalo dhan baa la waayey. Haatif meeday? Haatif xaggay jirtaa?
Caloosha Kulmiye.
Berberi meeday?
Caloosha Kulmiye.
Wax walba waa tijaabiyey shacbigu. Waxay tijaabiyeen lacagtii Somaliland meeday.
Caloosha Kulmiye.
Halka doolar wuxuu ahaa 500,000, 600,000. Saakaan tegey subaxii hore sariibadda. Waxaan weydiiyey tamaandhada inta la siiyo. Waxaan weydiiyey hilibka inta la siiyo. Waxaan weydiiyey khudradda inta la siiyo. Ta ugu yari 100% bay kacday dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Shacbigu ma waxbuu iibsan karaa? Waxay dheriga ku ridaan bay laayihiin shacbigii Somaliland. Askarigii 100-ka doolar qaadanayey maanta wuxuu qaataa $50. Ninkii shaqaale ee dowladda u shaqaynayey ee isna 100-ka doolar ama 200 ee doolar qaadanayey nus bay noqotay mushaharadiisi oo aan carruurtiisii u qaybsamin. Maanta Somaliland wax walba way ka arradan tahay. Adeeg caafimaad bay ka arradan tahay. Biyay ka arradan tahay. Waxaad eegtaan maalin walba mashaariicda dowladdu bixiso intaasoo milyanoo doolar baa wax lagu bixiyaa aan waxtar lahayn. Lacagtaa lagu bixiyo waxtar la'aan, intaasoo waxtar la'aana ceelka biyihii wuxuu joogaa Somaliland haddii la qodo $100,000. Nin khabiirahoo wasaaradda maaliyadda wuxuu ii sheegay 2%-ka la yidhaaha gobollada bari baa la siiyaa waxay sanadkii noqdaan ilaa 15 milyan oo dollar. Sanaag baan soo maray berigii dhaweyto, Sool baan soo maray, 90% tuulooyinka aan maray MCH ma lahayn. Waa laba maqsin oo laga yaabo 30,000 inay ku bixi lahayd. Waa islee 2%-kaasi bari iska daaya, bariyo galbeed buu u camiri lahaa oo ceel buu ka samayn lahaa oo iskuul buu ka samayn lahaa oo meel hooyadu ku umushuu ka samayn lahaa. Baahiyaha ugu badan ee dhibka ugu badan hooyooyinku haystaa dhulkaan soo maray. Somaliland maanta waxay u baahan tahay badbaado. Hadda cid laga kaloo laga badbaadinayaa ma jirto, Kulmiyaa laga badbaadinaya. Weliba wuxuu leeyahay iigu celiya 7 sano oo kale aan cunaa idin qabtee soo maaha. Xildhibaan Nacnac baa sheegay, wuxuu yidhi wixii cagalo iskaga carara buu yidhi. Beri aan Burco iskuul ka dhigtayna inan xanuunsanaysaa joogi jirto cawlo lo odhan jiray. Dabeedna waraabaa cunay. Dabeedna waxay yidhahdeen reer Burco, baalka cawlo cunay ciddayn maayee, wixii cagalo iskaga carar. Sow Kulmiye kama cararo. Somaliland ha noolaato.
Ha noolaato.
Bedeluu, bedeluu, waa inoo bedel iyo Kulmiye.
Bedeluu, bedeluu.
Salaamu calaykum raxmatullah.